Waxaa maanta si rasmiya loo soo afjaray laguna dhawaaqay go'aamo laga gaadhay shaqaaqo dhowaan ka taagnayd deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Guddigii ku dhex jiray arrintaasi oo ka koobnaa sulaadiin, cuqaal iyo guddigii shirkii Gardag ayaa waxay maanta soo saareen qodobo dhaxalgal ah, kuwaasoo lagu soo afjarayo dhammaanba shaqaaqada u dhexaysay labada arday walaalaha.
Waxaan akhriyayaa anigu go'aamadii ka soo baxay guddida dhexdhexaadinta labada ardaa ee Aadan Baalle iyo Looga Maxamed. Go'aanka guddida, go'aankii dacwadda. Guddidu markay tixgelisay arrimaha kor ku xusan oo dhan, waxay go'aamisay qodobadan soo socda. 1, guddidu waxay ka xukuntay labada marxuun ee dhintay midkiiba 150 halaad oo kala ah sida tan: 100 halaad oo dhogora ninkiiba, 50 halaad oo lacaga ninkiiba, hashiina tahay $300, $15,000 weeye ninkiiba. 2, muddada xoolahaas lagu bixinayaa waa bil gudaheed oo maanta ka bilaabata kuna eg 13-ka bisha saddexaad 2018, waana mag dharaareed oo 150-kaa halaad waa isku maalin.
Maanta waa maalin aan u arko inay tahay maalin soo gebagabayn doonta mashaqadii iyo shaqaaqadii isdaba joogga ahayd ee ka dhacaysay gobolkan Saraar guud ahaan.
Aad iyo aadna waannu idiin salaamaynaa, waannu idiin soo dhowaynaynaa labada arda ee Aadan Baalle iyo Looga Maxamed ee qaatay go'aanka geesinimada leh ee sharafka leh ee aannu u dooray ee aannu ugu dhaarannay inaannu dhex nahay hortooda ee dantooda iyo dantayaduba ay ku jirto, iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Jirtay xoolaha annaga kala marinaynaa, bisha oo dhammaanna waanu imanaynaa. Intaas baan la kacay. Waxaa kaloo qabya, waxaan labada caaqil ka sugaynaa mid walba $1000 aasan ka sugaynaa marka laga dareero intaan door la gaadhin.
Hadalkii nuxurkii guddidayada aanu ku jiray muddada dheer kaa laydiin sheegay weeye. Waxaad ogaataan oo aan idiin sheegayaa, ma aanu moogin abaaraha, ma aanu moogin xoolaha baxay, ma aanu moogin dhibaatada maanta joogta iyo wakhtiga adag. Waxaanu nimana waayo aragahoo dee og waxaasaanu nahay. Markaannu kalgacaylkiinna iyo nabadgelyadiinna iyo walaalnimadiinna eegnay, aanu eegnay iyo kalgacaylkii aanu idinku nimi, waxay nala noqotay inaannu idin dhibno oo waxay aad iyo aad idinku adag idinku dhibno.
Sidoo kale labada ardaa ee walaalaha ee iyagu qodobadan loo kala yeedhiyey ayaa dhammaantoodba halkaasi kaga dhawaaqay inay qaadan doonaan go'aamadaasi, islamarkaasina ay ku dhaqmi doonaan.
Wixii aanu ku hadalnay ee nooc walba u jeeday ee aa halkaa ka akhrideen siday ahaayeen saasaan ku qaadanay marka hore, sidaasaanu marka hore ku qaadanay.
Waxaanu qaadanaynaa go'aanka guddidu ay soo saartay ee maslaxadda ee dantayadu ay ku jirto baanu qaadanaynaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Gacmayare iyo taliyaha ciidanka koonfur caste ee qaybta 12aad Gaashaanle Dhexe Faysal Cabdi Bootaan ayaa halkaas iyagu waxay ka sheegeen inay ka dowlad ahaan ay fulin doonaan dhammaanba go'aamada ka soo baxay guddigani.
Teen guddida salaadiintu, annaguna gacantoodii midig baanu nahay. Waxaanu ku shaqaynaynaa go'aanka ay ridaan ayaanu fulinaynaa. Intaanaan annagu kuba aanaan fulina, idinkaaba fuliyo, si wanaagsan baa yeesheen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labadii ardaa ee wax kala gaadheen.
Aad baan uga mahadnaqayaa guddiga go'aanadan kalsoonida iyo dhiiridana ay gaadheen. Waxaa kaloo u mahadnaqaya labada beelood sida ay u qaateen go'aankii guddigu gaadhay.
Halkan iminka waxaa loo fadhiyaa labadii beelood go'aankii la siin lahaa ee lagu kala goyn lahaa. Go'aanka halkaa ka soo baxa waxaa maanta u diyaara in ay fuliyaan, taymka uu loo qabtana ay ku fuliyaan guddida salaadiinta ciidamada dowladda dhinac kasta yihiin. Dib dambe ma dhacayso in la yidhaahdo nin baa maalin habsaamay iyo waxaasaa maalin dib u dhacay. Cid aqbalaysaa ma jirto.
Jaamac Boodacade, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Caynaba.